Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya mid ka mid a beelaha Habargidir oo maanta ka soo dhex muuqatay gurmadka iyo gulufka dagaal ee looga soo horjeedo Somaliland, islamarkaana la doonayo in looga saaro gobolada SSC. Waxaan idiin soo gudbin doonaa beeshaas iyo sidoo kale gurmadka miisaanka leh ee ay gaarsiisay Laascanood. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Muuse Biixi iyo taliskiisa oo amray in weeraro argosiya laga bilaabo aagga deegaanka lagu magacaabo Adhi Caddeeye. Halkan ayaan idinkugu haynaa xog daasoon. Xamse Cabdi Barre iyo Jenaraal Siisina waxay ka wada hadlayaan maanta arrin ka dhana dowladda federaalka Itoobiya. Guddiga loo xil saaray inay isbeddel ku sameeyaan dastuurka dalka muddadana u kordhiyaan Xasan Sheikh oo markaa qaadaya tillaabooyinkoodii ugu horreeyey ay ku shaacinayaan muddo kordhinta. Ma marka hore waxaa laga takhalusayaa ra-iisul wasaare Xamse, mase muddada ayaa la kordhinayaa? Halkan ayaan idinkugu haynaa tillaabooyinka la qaadayo iyo heshiisyada siyaasadeed ee hoose. Muuqaalka sheergare oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Anu ku bilownaa mid ka mida beelweynta Habargidir ayaa maanta ka soo muuqatay gulufka dagaal ee looga soo horjeedo taliska madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale ciidamadiisa ku sugan jiidda hore ee magaalada Laascanood. Sida ay xaqiijinayaan wararkaanu ka helayno, beeshan ayaa waxa ay gaarsiisay gurmad culus oo iskugu jira deeq, xoolo iyo sidoo kale raashin intaba ah ciidanka difaacaya magaalada Laascanood iyo deegaanada kale. Waa mid ka mid a beelaha dega gobolka Sool SSC, waana beesha Fiqishini oo ka soo jeeda Cayr Habargidir, islamarkaana markaana wejiga labaad ku bixinaysa deeqda xoolaha iyo sidoo kale taakuleynta ciidamada halganka kula jira sidii Muuse Biixi ay kaga xoreyn lahaayeen SSC, islamarkaana ay ugu soo dabaali lahaayeen ka mid noqoshada deegaanada heer federaal ee waddanka. Waxaa goobjoog ahaa goobta cuqaal iyo sidoo kale salaadiin kala duwan, kuwaas oo goobjoog ka noqday wareejinta xoolahan. Sida aynoo xaqiijiyeen, waxaa meesha laga saaray garaadkii ama ugaaskii iyo sidoo kale isimkii guud ee horey u sheegtay inuu asagu beesha hogaamiyo, waxaana hogaaminayey jiif caaqilka guud ee beeshan Axmed Muuse Dalqaf, kaas oo hogaaminayay guddigan odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka iskugu jiray ee xoolahani ka soo adhudhiyey meelo kala duwan, islamarkaana ku wareejiyey guddiga taakulaynta ciidamada ee 33-da, kuwaas oo laga doonayo in ay si deg dega ay ugu wareejiyaan ciidamada si loogu howlgeliyo, islamarkaana looga qayb qaato qorshahan, islamarkaana loogu xoreeyo deegaanka. Sida aynoo xaqiijiyeen wararka aanu ka helayna deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka, waxaa soo ifbaxaya in markan loo diyaar garoobay wejigii ugu dambeeyey oo noqonaya midka ay labada dhinac ee SSC iyo sidoo kale Somaliland gacanta iskula tagaan, islamarkaana gobolka Sool midkood laga rujiyo gacantiisa. 25-ka Mey ayuu madaxweyne Muuse Biixi u qorsheeyey in la qaado weerarkii ugu indhabeelsanaa, islamarkaana horseedi kara in gacanta lagu dhigo magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba taasi ay feer socdaan qorshayaal kale oo ay xukuumaddu ku doonayso in ay maroon ay u tallowdo gobolka. Wararka dhinaca kale laga helayo magaalada Laascanood iyo deegaanada ku hareereysan ayaa waxa ay soo warinayaan dagaallo goosgoosa oo u dhexeeya ciidamada halgamayaasha iyo sidoo kale xoogagga militariga Somaliland oo ayaguna doonaya in ay gobolka maquuniyaan oo ay ka saaraan ciidamada isbahaystay. Dhinaca kale, xiriir aanu la sameynay taliska guud ee ciidankan Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayay sheegeen in aan laysku fadhin doonin, ha soo aruuriyeen xoolo iyo ari iyo sidoo kale geel intaba, waan kala hari doonaa ayagoo nool nool aan weli qaarkood la qalin, ayuu yidhi sarkaal sare oo hogaaminaya qaybna ka ah taliska ciidanka fadhigiisu yahay bariga magaalada Laascanood, gaar ahaan aagga ay degantahay qaybta toddobaad ee uu hogaaminayo Mahad Cabaashe ee militariga Somaliland. Waxaan ka jeclaan lahaa, ayuu yidhi, in ay hub nool nool iyo sidoo kale rasaasba ay ku soo bedelaan xoolahan ay halkaa geeyeen, iyadoo weliba uu sheegay in ay maruun gacanta kala bixi doonaan SSC. Garaadada iyo sidoo kale isimada ayaa ku howlan sidii loo dhisi lahaa baarlamaanka dowlad goboleedka cusub ee SSC oo ka bilaabanaya in la dhaariyo islamarkaana la hirgeliyo 45-ta xubnood.
Ee ka soo jeeda deegaanada SSC, islamarkaana noqonaya barbilowga golaha wakiilada ee soo dooranaya madaxweynaha, horseedayana in lasoo dhiso xukuumad kumeel gaara oo ka shaqeysa danaha deegaanka, dagaalkana si anba qaada. Sida ay noo sheegeen saraakiil ku sugan deegaanka, arrintaas ayaa gabangaba maraysa. Waan u soo laabanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka jira deegaano ka tirsan SSC, gaar ahaan aagga Tuulasamakaab iyo deegaanada kale ee ku heerane. Bal iminka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Genaraal Cabdifitaax Al Siisi ayaa ka wada hadlaya arrimo ay ka mid yihiin qadiyadda dowladda federaalka Itoobiya ee webiga Niil iyo sidoo kale xiriirka labada dowladood ee soo jireenka. Magaalada Sharm Sheikh ee dalka Masar ayay ku kulmayaan Jenaraal Sisi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kalena waxaa la filayaa in magaalada Qaahira ee dalka Masar ay kulamo ku yeeshaan. Dowladda Masar ayaan weli ka quusan in ay mar un soo xirto xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, iyadoo weliba sameynaysa istiraatiijiyadda isbahaysi muhiim ah, kaas oo qayb ka qaadanaya qorshaha dowladda Masar ay ku doonayso in webiga Niil ay kusoo dabaashay gacanteeda. Maalmihii ugu dambeeyey ayay wadeen gulufyo kala duwan labada dowladood, iyadoo weliba kuminaan askari oo ka socda dowladda federaalka Itoobiya ay gudaha u soo galeen Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey markii gulufka Masar uu cirka isku shareeray, lala dareemay in ay xiriir la samaysay madaxweynaha dowladda deegaanka iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Kismaayona ay ka samaysanayso saldhig military, ayaa waxaa lasoo afjaray jiritaankii ciidamadii Liyu Boolis oo loo arkay inay yihiin ciidanka xoogga badan ee horseedi kara in dowlad goboleedkaasi uu go'o, islamarkaana uu hadhow taageero ka helo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada kale ee la dariska. Taas ayaana sababtay in si deg deg ah ay labada dowladoodba iskuga arkaan arrimaha gudaha Itoobiya, iyadoo weliba dowladda Itoobiya ciidamadaas ay kala dirtay, ugu dambeyntiina ay ku wargelisay inay yihiin kuwa guud ahaanba laga saaray deegaanadaasi, islamarkaana la doonayo markan wixii ka dambeeya in si deg deg ah loo qaado tillaabooyin istiraatiiji ah oo ay ka mid yihiin in ay dowladda federaalka Itoobiya ay gacan adag ku qabato deegaanadeeda kana hortagto. Markii la dareemay inuu qorshahaasi u guuldaraystay, ayay dowladda Masar waxay bilowday in ay taba kale iyo qaab kale ay u dhaqanto, iyadoo weliba sidoo kale Masar cadaadis xooggan saaraysa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa inta ay jiraan. Masar ayaa waxay dareensan tahay in sidoo kale dalalka qaarkood ay cagta gelin waayeen Soomaaliya sababa la xiriira culayska xooggan ee ka jira wadamada diblomaasiyaddooda cadaawaddu ay kala dhexayso. Wixii ka dambeeyey markii Imaaraadka Carabta uu saldhig ka samaystay dalka Uganda, iyo sidoo kale wixii ka dambeeyey markii dowladda federaalka Itoobiya ay la wareegtay tababarka qayb ka mid a militariga Soomaaliya, ayaa waxaa bilowday taba kale oo ay dalalka ka soo horjeeda Itoobiya ay kula mucaamilayaan Soomaaliya. Waxaana la aaminsan yahay in ra-iisul wasaaraha cadaadis lagu saarayo in uu hoos u dhigo xiriirka dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaana la yareeyo ku-xirnaanshaha iyo sidoo kale la jirkeeda, iyo sidoo kale in dekedaha iyo deegaanada saaran badda cas in dowladda federaalka Itoobiya laga ilaaliyo. Masar ayaa ku hanweyn in ay saldhig militari ay ka samaysato mid ka mid ah xeebaha badweynta Hindiya iyo sidoo kale aagga badda cas, iyadoo Somaliland doonaysa in ay xiriir ka samaysato deegaanadeeda, gaar ahaan saldhig ciidan. Wixii ka dambeeyey markii dowladda federaalka Itoobiya ay ku gacan sayrtay inay taageerto madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, haddii aan eegno guddiga loo xil saaray in ay muddada u kordhiyaan golayaasha hay-adaha heer federaal ee Soomaaliya, ayaa waxay ku howlan yihiin sidii ay muddada ugu dheerayn lahaayeen dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh. Kulamadoodii ugu horreeyey ayay yeesheen, iyagoo weliba ka arrinsanaya tabtii iyo qaabkii loo diyaarin lahaa loona gudbin lahaa warbixintooda. Guddigan ayaa dhowr jeer waxaa dib u dhigay hawshooda guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kaasoo ku wargeliyey in marxaladaha jira aydan ogolaanaynin in si deg deg ah loogu dhawaaqo muddo kordhinta iyo wax ka beddelka dastuurka. Waxaana arrintaasi ay ahayd mid loo cagajiidayey, maadaama siyaasiyiinta iyo sidoo kale shucuubta deegaankuba ama bulshaduba ay kacsanayd markii ay ku war heleen in dastuurka wax laga bedelayo, in dadku ay la sii qabsadaan arrintan islamarkaana kadib lagu dhawaaqo marka ay yaraato kaylada iyo sharqantu ayaa ah midda uu go'aansaday guddoomiyaha Golaha Shacabka. Maalmaha soo aadan iyo sidoo kale asbuuca soo socda ayaana la filayaa.
In si deg dega loogu dhawaaqo golaha iyo sidoo kale in warbixin la horgeynayo fadhiga koowaad ee baarlamaanku uu yeelanayo, islamarkaana noqonaya daahfurka horyaala kalfadhiga saddexaad ee golaha shacabka, ayaa la horgeyn doonaa warbixintan fadhigiisa koowaad, iyadoo weliba kalfadhigan kulankiisa koowaad la filayo in warbixintaasi lagu soo hadal qaado ama lagu gudbiyo. Waxaase jira kala aragti duwanaan xooggan oo la xiriirta in warbixinta la gudbiyo iyo in lasoo gudbiyo mooshinka ra-iisul wasaaraha ka dhanka ah. Arrintaas oo hadda la isku feer wada, lana filayo in saacadaha soo aadan heshiis dhaba laga gaaro midka la hormarinayo.